Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaan waa idin salaamay. Si kastood noo maqlaysaa ama nooga jeedaan, waa idin salaamay. Salaam boqortooyo, soo dhawaada. Fadlan muuqaalka markuu kusoo gaar, like saar, like saar, insha Allah like saar. Fadlan waa codsi, like saar, kuna soo dhawo muuqaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Walaalo isjecel insha Allah, qalbi wanaagsan, daacada, isku faraxsan Allah naga dhigo dhammaanteena. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan, cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadada insha Allah gacanteena Ilaahay wehelkeena ha ka dhigo, gacanteena midig Allah ha ka dhigo. Soo dhawaada. Si kastaad u nooshahay ama aad u fagfag leedahay ama aad u faraxsan tahay ama aad u murugsan tahay, waqtiyaad ku eg tahay. Wax walba saacaday leeyihiin. Ilaahay saacadeena saacad kheeraysan ha nooga dhigo. Saacadaha Allah noo wada wanaajiyo dhammaanteena meel kasta aan joogno. Kuwii diinta ku dhintay oo ku noolaaday ku dhaqmay Allah naga dhigo dhammaanteena insha Allah. Fadlan muuqaalka markuu kusoo gaaro, subscribe iyo saar haddii aad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogto, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe iyo saar, muuqaalka like gareey, aadaa u mahadsan tahay insha Allah. Waxyaabo badan aan wax tarina la like gareeyaa oo la share gareeyaa oo adduunka dhan laga ridaa, laakiin kuwa wanaagsan oo ama dabiiciga ah inta badan ma xiiseeyaan dadkeena. Dadkeena wanaagga in la xiiseeyaa fiican. Wanaagga ha la xiiseeyo, wanaagga ha la hormariyo, wanaagga ha loo istaago insha Allah. Wax wanaag ka ron ma leh. Si kastaad kor isku qaadna ama hoose isku dhigto, haddii aad wanaagsan tahay waad dhiman, haddaad xun tahayna waad dhiman maho. Marka sember inaa iska wanaagsanaana noo fiican. Ilaahay wanaagga hanagu duwo, wanaagga Allah hanagu duwo dhammaanteena, qof yar iyo qof weynba Ilaahay wanaagga hanagu duwo. Soo dhawaada walaalahayga. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay, hadduu Ilaahay idmo, ama aan kasoo jeedi rabaa, waxa weeye wax kale ma ahan, xumaan uma soo fadhinin. Ilaahay ayaan ka magan galay inaan xumaan meel usoo fadhiisto. Ilaahay ayaan ka magan galay. Idinkana sidoo kale Ilaahay ayaa idinka magan galay inaad xumaan soo duubtaan. Dad kasta, qof kasta ahaw, qof kasta ahaw, meel kasta kasoo jeed, qof kastoo Soomaaliya, Ilaahay ayaan uga magan galay inuu xumaan soo duubo insha Allah. Intii ku jirtana Allah nooga soo jeediyo. Gabar yar aada u da-yar, maasha Allah, oo dadka hadda ugu loogu xiiseeya ama loogu jecel yahay magaceeda maxaa la yidhaha? Qaaliladan waxay tiri: "Fanaan waa iska dhaafay aniga, fan waan ka baxay. Intii muslina," ay tiri, "ama Soomaali ah ha iisoo duceyso, ha igu raacdo." Ducada ayaa iniga baahanahay. Marka aniga ugu horeyn ma ihi, dadna waa iga horeeya, dadna waa iga dambeyn doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay, abaayo macantu, wax wanaagsan ayaad samaysay insha Allah. Ilaahayna markaad degtay ood nagaatay ood neebsatay oo kheyr Ilaahay gacantaada soo geliyo waayo, maasha Allah. Ilaahay ha ku siyaadiyo. Ilaahay weyne waaxida. Fan wax jira ma ahan. Dadkii horena waa sheegeen, dad dambena waa sheegeen, dadka dhexna waa sheegeen, midka hadda jiran waaba kasii darayaha maho. Inkastoo iyada ay gabar iska toosan oo iska quman ahayd, intaas yarta ay ku jirtana hees ayay ahayd. Heeskiina waxay tiri: "Waa iska dhaafay, halii duceeyo." Waa kuu duceynaynaa. Aniga waxaan ku leeyahay, Ilaahay gurigaaga kuu baraqeeyo iyo xaajigaaga, awlaad baari ah aad ku degtana Allah ku siiyo. Gurigaaga guri kheyr, guurkaaga guur kheyr, gurigaaga gurinagi ma dhahayno. Ilaahay intaasba ha kuu wanaajiyo. Cibaado suubana Ilaahay kaaga rajeynaa insha Allah. Qof walboo Soomaali ahna waxaan ka rajeynaa inuu gabadhaas soo duceeyo. Intii hadda fanka nooga jirtana Ilaahay sidoo kale oo nooga soo saaro insha Allah. Gabadhaas waxay ka naxday geeridii gabadhii ku imaatay. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena iyo wiilka yarka ah oo shilka gaariga ku dhacay oo wada aragteen ayay ka naxday. Waxay tiri: "Meeshii aan hoteelka aan ka heesaynay ama aan ka damaashaadaynay dhinaceygay taagneeday," tiri. "Marka hadda ay dhimatay, waa dhimata la dhahay." Waxay tiri: "Wax aan la yaabay ila noqotay, aad ayaan u naxay," tiri, "aad ayaan u naxay." Marka naxdin kadib waxay tiri: "Aniga fanka waa iska dhaafay, waana ka baxay insha Allah. Mana hadduu Ilaahay uma noqon doono." Ilaahay meesheeda waxaan leeyahay meel ay ku neebsato ku nagaato Allah oo dhigo. Waxaan loo rooraayo ama loo yaacayo waa xoolo ama wax aa ka heshid ama magac maho. Maasha Allah, iyadoo yaray magac leedahay. Haddana maalna Ilaahay aan uga rajeynaynaa intay haysata inuu Ilaahay u bulaaliyo, Ilaahay u barqeeyo, Ilaahay uu mid kuwo badan oy wax ka faa'iida Allaha uga dhigo insha Allah. Gabadh dhimata iyo wiilkan waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay weyne waaxida kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Inta hadda nool Ilaahay iyagana kuwii toosan Ilaahay garab ha u noqdo, kuwii meel qaldan nooga jiraan Ilaahay ha nooga soo saaro, kuwii kii fanaan ee fanaanka Allah nooga soo saaro, kii aan fanaan ahaynoo meelaha ka caytama Allah nooga soo wanaajiyo, kii aan caytaminoo caadigiisa iska ena, maasha Allah, Ilaahay asna ha barqeeyo. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn dhammaantiina hal mid, Ilaahay idinkiis hal mid ahaada, isku meel kasoo jeedo. Kii xunna hala sheego, hala waaniyo, wax loo sheego, hala dhaho Waa xuntahay, kasoo joog. Kii wanaagsanna hala dhaho waa wanaagsantahay, hore u soco. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin sheegayaa gabadhan walaasheena aan wada duceyno, aan wada istaagno, aan u duceyno insha Allah, gurigeeda aan u duceyno inuu Ilaahay awlaad baariya oo barakay iimaan leh, oo iyadoo fanka ka baxday weliba dhashay, oo ahaan hooyadood iyagoo heesaysa dhalan, oo iyadoo hooyadood maasha Allah ay dhahday Ilaahay dartiisaan isaga dhaafo, waxaan Ilaahayna ha ii dembi dhaafay dhahday. Ilaahayna ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Qofka muslimka waxaa ugu wanaagsan qofkii wax xun ku jiray oo kana soo wanaagsanaado, ka imaado, dhaho Ilaahayow adaan kuu soo noqday, ii dembi dhaaf. Qof ka fiican maanta ma jirto. Dad ayada ka waaweyn oo dhali karo oo laba jibaarkeeda dhali karo oo ilmahooda ilmo dhaleena ku jiraanoo leh haddaan bilawnaba maba ka baxeynaba leh. Kuwaasna waxaan leeyahay Allah kasoo hanuuniyo, iyadana Ilaahay u baraqeeyo fanka bixideeda, fanka bixideeda. Maasha Allah, aniga waxaa waaye Ilaahay weyne waaxida, waa aad ayaan ugu farxay, wallaahi aadaan ugu farxay. Waxaana ugu farxay waa gabar yaroo da-yar, xilli fududnayna kasoo laabatay, meel dheer maysa tegin maasha Allah. Xilli hadda ay fan waa ku daahay dhahdo lama gaarinba, mar dhow iyada dhamaaba gabar yar iska ehbo maasha Allah. Marka haddii ay hadda ka baxday iyadoo ku fogaan kasii baxday, waana kasii fiican tahay. Waa gabar guri degan, reer leh, oo xaajigeeda iyada ay dad dhalinyaro ay yihiin, ay shaqaysan karaan, ay nolol khatara ku noolaan karaan. Marka fan faa'iide male, hadduu faa'iido leeyahay waa lasoo arkay. Soomaali Maxamed hore ee usoo aragtay, horena waa loo soo arkay, kii ku jirana waa la arkay, kan ka baxay wax ka wanaagsan male maasha Allah. In laga baxa wax ka wanaagsan male. Marka ka wada baxa dhammaantiina, intii ku jirta Ilaahay ha kasoo hadiyeeyo, intii hadda rabto inay gashana Ilaahay ha ka hanuuniyo. Iyadana meel la gala ma ahan, waa meel laga soo baxo. Waana aragteen ummadda intii ku jirtana waa aragteen, intii ka baxdana waa aragteen. Ma aho keebaa wanaagsan, keebaa heybad qurxan? Kan ka baxayaa wanaagsan maasha Allah. Iskuma dhawo, wax la isku dhigana ma ahan. Marka halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay idmo. Intaas yartaa inigu talagalay. Intii dhan dhimata Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay nolol raaxa leh oo wanaagsan oo diinta ku salaysan Allah siiyo, hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya wanaag wanaag wax dhaamo lawaa, wax wanaag dhaamo waa la waayay. Haddaad 20 jirnimadaada iyo quruxdaada iyo xooggaada aad kheyr ugu faa'iidaysa weyso, wallaahi maalinaad ka shalaayna inaad iskaga faa'iidaysato oo 20 jir intaad tahay aad xooggaaga iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay ku siiyey aad meel wanaagsan u adeegsato, wax ka roon male. Marka insha Allah kheyrka Allahna waafajiyo dhammaanteena, dembi dhaaf kheyr qabo Allahna siiyo. Ilaahay hanoo wada dembi dhaafo, Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeena ha isku cafiyo. Marka gabadhaas loo duceeyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo kuwaara. Si kasta aad channelkan uga jeedaan, channelkan kor ha loo soo qaado, ha lasoo maxay ahaato kiciyo insha Allah. Sharuudaha inuu ka gudbo garab ha lagu siiyo, subscribe ha lagu caawiyo, comment qurux badan ha loo qoro maasha Allah. Walaasheenana ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.